Daawadeel, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa Oktoobar 1deedii, waa 2020 ee dalka Suudaanna mudaharaadadii ayaa dib uga soo noqday. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa lagu mudaharaadaya, dadkuna waxay dalbanayaan inay doonayaan inuu iscasilo maadaama uusan xog ka qaban dhibaatooyinkii ay horey uga tabanayeen Albashiirkii ay buriyeen. Waxaana sheegay in xaaladda dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadku ay sii xumaanayso. Dadka ayaa la arkayay oo ku yaacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ka hor intaysan booliiska joojin, taasoo dhalisay iska horimaad booliiska iyo shacabka. Dalka Suudaan ayaa dhibaatooyin xooggan ka jiraan mar walba ama intii ugu dambeysay ee haatan 40kii sane ugu dambeeyey. Dalka Japan, ra-iisul wasaarihiisa cusub ayaa ku dhawaaqay arrin la yaab leh. Japan waxa uu ku tilmaamay inay isu diyaariso loolan dhinaca militariga oo ay gasho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Japan waxa uu soo saaray bayaan cusub oo u gudbiyey baarlamaanka, kaasoo qeexaya in 8.3% la kordhiyo militariga lacagta lagu khasiro ama wax loo yaqaano budgetka, kadib markii uu sheegay inay dhibaato xoogan dalka kasoo wajihi karayso. Dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya u muuqda kuwo qarka u saaran in marmar ka dambaysa ay casriyeynayaan hubkooda. Waxaa waaxda gaashaandhigu ay ku dhawaaqday in dhaqaalaha dalka dhinaca wax soo saarka militariga ama waxa loo yaqaano miisaaniyadda militariga la gaarsiin doono 51 bilyan iyo 900 milyan oo dollar, aduga 52 bilyan oo dollar lacag gaadhaysa oo u dhigata ayaa layidhi 5.48 trilyan oo lacagta yaanka dalka Japan. Waxaana sidaas lagu sheegay in la sameyn doono awooddii ugu ballaaneed ee military oo ay ka mid tahay in la diyaariyo waaxaha dhinaca maraakiibta dagaalka, waaxda dhinaca cyberka ama internetka, dhinaca cirka iyo hawooyinka, elektroniga iyo dagaalka laisku adeegsan doono iyo dhammaan qalabka kale ee muhiimka u ah ayaa lagu yiri. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in sidoo kale la ballaari doono wasaaradda gaashaandhigga dhismayaasheeda iyo ciidankeeda spaceka, kaasoo lagu dari doono lacag gaadh 6 milyan iyo 900 milyan oo dollar. Sidoo kalena la gaarsiin doono ayaa xarumo kale. Qeybta ayaa militariga ee ka hortaga dagaalka dhinaca internet iskala dagaalamayo ayaa lagu khasiri doonaa 340 milyan oo dollar, iyo in sidoo kale kor loo qaado dagaalka dhinaca teknolojiyadda ee midmida kutaagga noqon kara. Stephen Nachi oo ah madax professorka jaamacadda waaxda siyaasadda u qaabilsan jaamacadda International Studies ee la yiraahdo International Christian University ayaa waxa uu sheegay in ballaarintan iyo isballaarinta military ee Japan ay kor u qaadi doonto uun keliya loolanka adag ee gobolka ka taagan, gaar ahaan dalalka ayuu yidhi koonfur, dalalka ayuu yidhi bariga fog ee Asia ku yaala ee China, Koonfurta Korea iyo Taiwan ay ka mid yihiin. Waxaana uu ka digay in dowladda dalkaasi China laga hortago. Wuxuu ku sifeeyey sanad kasta in ay 10% kordhiso wax soo saarka ciidankeeda iyo bajetka ay siiso. Wuxuu kaloo la yaab ku tilmaamay in gantaalaha iyo diyaaradaha iyo weliba qalabka kale ay samaysanayso dalkaasi Shiine uu yahay wax mudan in la iska celiyo. Wuxuu kaloo isweydiiyey sababta ee dalka Shiinaha loo fahmi waayey oo uu ku tilmaamay in sanad walba ay laba jibaarto ayuu yidhi maraakiibta dagaalka ay soo saarto, taasoo sanad walba maraakiibta dagaalka ay soo saarto waxay ka badan yihiin dhammaan maraakiibta dagaalka ee dalka Britain ay haysato ayuu yidhi. Hagaag daawashada qiimaha wararka waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna wuxuu ka digay oo aadanaha uga digay inay dagaal dabiiciya galaan, wuxuuna ku tilmaamay in dagaalka dhinaca dabiiciga ama waxyaalaha dabiiciga ah ee ka mid tahay waa hawada, qoraxda isbedelaysa, badda iyo dhaqdhaqaaqeeda, iyo sidoo kale wuxuu yidhi cimilada sii kulaanaysa ee aadanuhu wajahayaan, taasoo ku tilmaamay in aadanuhu ay ka doorbidayaan dagaal dhexdeeda ay galaan iyadoo ay ku socoto ayuu yidhi xanuuno dhibaatooyin waaweyn. Wuxuu tusaale usoo qaatay in ilaa hadeertaan laga falaxalayn xanuunka HIV AIDS oo dunida dhibaato badan ku haya, Ebola aan dawo kamadmaysa loo helin, iyo COVID-19 ama faafahan daran oo asagana uu ku tilmaamay inuu yahay mid halakeenaya weli caalamka. Wuxuuna sheegay in dunidu weli ay doorbidayso inay iyadu hub iyo ciidan ay ku bixiso balaayiin iyo balaayiin dollar. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la hagaajiyo cilaaqaadka dunida iyo aadanaha ka dhexeeya si koonka loo badbaadiyo oo loo badbaadiyo ayuu yidhi duurjoogta iyo weliba wuxuu yidhi jiritaankooda, looga hortago ayuu warshadaha horumarintooda, loona isticmaalo inta badan waxyaalaha dabiiciga, laga hortago cimilada kale sii kulaanaysa iyo cagaarka oo sii yaraanaya. Kaymaha ayuu sheegay inay tahay in la badiyo, sidoo kalena lacag lagu khasiro. Badda ayuu sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay in la nadiifiyo oo badda wasakhda ka buuxda cagaagta loo baahan yahay in la gubo oo aad iyo aad loo baabi'iyo. Wuxuuna ka digay in dowladuhu aysan keliya ku mashquulin hub urursi. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa kamid ahaa dadkii ka hadlay shirka loogu talagalay in diiradda lagu saaro waxyaalaha dabiiciga ee dunida ka dhalanaya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay ama la joogo waqtiga ficilka. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna dunida ugu baaqay iskaashi, wuxuuna sheegay in dalkiisa uusan u diyaarsanayn waxaan ka ahayn inuu dunida la kaashado. Wuxuu ku tilmaamay dadkoo dhan aadanaha ah ee koomka jooga inay la mid yihiin ama dad wuxuu yidhi safrayaala oo saaran ayuu yidhi haldoon. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa diidan inuu kasoo qayb galo madaxweyne Trump, balse amiirka dalka Britain Charles ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu ka baqayo in saacadaha soo socda la arko in adduunka uu wuxuu yidhi ay cimilada sii kulaanaysa dababka ka kacaya Ay bedeleen ama baabiyeen. Hagaag, daawashana qiimaha leh ee boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa amar ku bixiyey in barordiiq laga qabto dalweynaha dalka Sacuudiga, isagoo sheegay in la maamuuso walaalkii, ayuu yidhi Sheekh Sabaax Aljaabir Al Sabax. Waxa uu amar ku bixiyey in labada masjid ee barakaysan, waa masjidka Xaramka sharafta badan iyo masjidka Subanaha, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ha yeelo, in labadaba laga oogo salaada jinaasada, islamarkaana loola niyoodo in lagu tukado walaalka, ayuu yidhi Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, oo meydkiisa lasoo gaarsiiyey subaxnimadii hore ee shalay kadib markii diyaarad gaara oo ay kasoo qaaday dalka Mareykanka oo ku geeriyooday. Waxaana ku sugayay garoonka diyaaradda ee magaalada Kuwait boqorka cusub, Boqor Naif, walaalkii iyo weliba xubno kale oo dowladda. Dalalka Khaliijka oo dhan ayaa lagaga baaqay in loo duceeyo, sidoo kalena maalmo ducooyin iyo maalmo barodiiq ayaa dalalka oo dhan la geliyey. Boqorku wuxuu imaamka masaajidka barakeysan ee Maka Almukarama ahna maamulaha khadiibka Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi warqad ku socotay oo wakaalada wararka Spa la mariyey ayaa lagu amray in labada masaajidba uu ka abaabulo, maadaama uu labadaba isagu ka mas-uul yahay, ayaa la yidhi, salaado jinaase ah iyo duco xoogan oo loo qabto marka salaada cishaha laga dareero, ayaa la yidhi. Daawashana qiimaha wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobo warbixino waaweyn. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyattana dhibaato weyn ayay ku noqotay siyaasadda looga turturroonaaday ay wadagaleen isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Mr William Ruto ayaa lagu eedeynayaa inuu isticmaalay waxa lagu tilmaamay fursad siyaasadeed oo baahsan oo ka helay dagaal la aaminsan yahay, ayaa la yidhi, inay Soomaaliya kaga turturroonaatay ama Farmaajo uu kaga bursaday kolka ay timaado, ayaa la arrinta ganacsiga qaadka. Sida uu sheegayay wasiirka beeraha ee dalkaasi ama xogayaha beeraha ee dalkaasi Kenya Peter Munya, oo ka hadlayay deegaanada laga soo saaro jaadka ama qaadka maandooriyaha la yiraahdo, ayuu wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku uu adeegsanayo fursado, ayuu yidhi, ku racan oo uu doonaya inuu kiciyo ama abaabulo mudaharaadyo iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo, ayuu yidhi Mr Uhuru, kaasoo uu doonayo in uu dhibaato xoogan ugu geysto wuxuu ku sifeeyey madaxtinimada iyo madaxweynaha dalka, ama uu ku wiiqo ama ku bari furo, ayuu yidhi. Dr Ruto wuxuu isticmaalayaa dhibaatooyin aad u waaweyn, laakiinse waxaa arrintu ay muuqatay mid saas ka duwan ama u muuqata. Ninka laga soo senatarka gobolka Meru laga soo doorto Mithika Linturi ayaa wuxuu shir uu ku qabtay iskuulka la yidhaahdo Brewery High School ayuu wuxuu sheegay in ay mudaharaadyo waaweyn dhigi doonaan haddii uusan 2 toddobaad gudahood Uhuru Kenyatta uusan Soomaaliya kula heshiinin, islamarkaana Farmaajo uusan kasoo dhaadhicin qaadka dib loo furo, isagana wuxuu raba uusan u dhameynin. Soomaaliya ayaa horey ise ugu xidhay markaasi shuruudo adag oo ay ka mid tahay in ayagana ganacsiga loo furo, dadkan aan Wajeer lasoo marin. Mr Linturi wuxuu sheegay in ay sidoo kale ay ka cadhaysan yihiin wuxuu ku tilmaamay dhibaatooyinka waaweyn ee dalka loo geysanay. Xildhibaanada kale ayaa sheegay ee gobolka laga soo doortay uu ka mid yahay Kupaya Krenko oo laga soo doorto Igembe bartamaheeda, iyo John Paul Murigi oo isaguna Igembe koonfurteeda laga soo doortay, iyo Makako Makako oo laga soo doortay Igembe dhinaceeda waqooyi, iyo John Matunga oo isagana laga soo doortay Tiangi qeybteeda galbeed, iyo Joseph Kapepia oo Tigania dhinaceeda bari ka soo doortay ayaa dhammaantood waxa ay diideen inay ka qayb galaan shirka wasiirka ganacsiga ee dalkaasi uu ku qahiyey gobolka. Waxayna sheegeen wasiirka beeraha dheh, waxayna sheegeen in ay u suxulduuban yihiin inay dadka hor fadhiyaan. Dadka Meruga ayaa cadho xoogan haysata, gaar ahaan dadka jaadlayaasha oo u baahan lacag, islamarkaana doonaya in qaadka dib Soomaaliya loogu furo. Soomaaliyana waxay doonaysaa loo ogolaado. Haatan waxay sheegayaan haddii aan 2 toddobaad gudahood lagu soo warcelin in ay sameynayaan mudaharaadyo waaweyn oo ay ku kicinayaan, ay yidhahdeen Mr Uhuru Kenyatta. Ruushiyana waxaa wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo wasiirkooda Sergey Shoigu la yidhahdo uu ku tooqay in ay dileen 133,000 oo dagaalyahamo maleeshiyaad ay ku dileen dalalka, ayay yidhahdeen, xuduudda dalka Ciraaq iyo gudaha dalka Suuriya. Waxayna ku tilmaameen in ay gaagoon tireen wax uu ku sifeeyey ama ku tooqay argagixisadii ISIS iyo argagixiso kale oo ballaaran. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dalkooda ka dhaariyeen in hal qof oo argagixiso ah uu galo dalka Russia. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay in gebi ahaanba Russia ay tahay dalka burburiyey ISIS. Wuxuu yidhi annaga weeye kuwa bay burburiyey, ayuu yidhi, Daacish kana takhalusay. Wuxuuna sheegay inay kumanaanka ka kun ee qof dileen. Lama garan karo xaqiiqnimada 133,000 oo qof in la dilay iyo in kale. Daawadayaashana qiimaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan ee Iiraanna waxa ay sheegtay in ay haddaynu ku noqono wararkii dagaalka ee dhinaca markaasi ka imaanayay dalalka Armenia iyo Azerbaijan oo maalintii shanaad, maalintii afraad dagaalka uu galay, ayaa waxa ay sheegayaan In Iiraan ay gantaalo cusub ama gantaalo kusoo dhaceen, sidoo kalena ay difaaca Iiraan ay iska qabatay gantaalo iyo daroono soo socday oo dalkeeda lagu soo gamay oo laga yaabo inay habaab ahaayeen ama in ayagoo loola kasmay kadib markii Iiraan dhowaan la eedeeyey. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Azerbaijan, madaxweynaha Ilham Aliyev ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dalka Turkiga oo ku tilmaamay inuu walaal jira yahay kadib markii uu dalkiisa hiil iyo hobis la garab taagay. Madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay in dalkiisa uu aada ugu abaalhayo ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey awoodda ballaaran ee dalka Turkiga isla garab taagay walaalahood, isagoo uga mahad celiyay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Armenia ayaa isaguna sheegay inuusan dalkiisa u baahnayn in hadeerta tallaabo military ay ku caawiso dowladda dalkaasi Russia, balse dowladda dalka Russia ayaa war murtiyeed laga soo saaray aqalka Kremlin waxaa lagu sheegay in ciidanka dalka heegan la geliyey. Lama garanayo heeganka dowladda dalkaasi Russia ee la gola timid. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov uu isaguna sheegay in shir gogola uu dhigay labada dhinacba. Waxaa militariga dalka Russia wararku sheegayaan in ay laba maado mid uun yihiin: inay doonayaan inay labada ciidan kala dhex galaan iyo inay kasoo saftaan dhinaca dalka, waxaa la yidhi, Armenia. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay inaysan welwelin islamarkaana aysan murugoon dadka reer Azerbaijan, oo sheegay in ay si kastaba ula falgelayaan. Haddaad rabtaan inaan kusoo biirno, ayuu yidhi, afaafka difaaca diyaar. Haddii aad rabtaan inaanu dhinaca wadahadalka ka caawino, diyaar. Waxay ku xidhan tahay, ayuu, waxay dalbadaan walaalaha Armenia. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa se cambaareeyey madaxweynaha dalka Turkiga. Wuxuu ku tilmaamay in Turkiga lagu yaqaano dagaal jacayl, hadallada dagaal jacaylka iyo ficilka dagaal jacaylka, iyo mar walba inay ku riixayaan Azerbaijan inay dagaal gasho. Way iska caddahay inay doonayaan inay furtaan gobolka Nagorno Karabakh, ayuu yiri madaxweynaha Faransiiska bartiisa Twitter ka qaatay. Wuxuu sheegay inuusan xog cad ka haynin in dagaalka ay toos ugu jiraan ciidamada Turkigu, laakiin wuxuu sheegay inuu og yahay in Turkigu uu ciyaarayo khatar aad iyo aad u weyn markay timaado. Balse dowladda dalkaasi Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay hadallada kasoo imaanaya ee dhinaca Faransiiska inay yihiin kuwo dhinac la jira, waxayna sheegeen in dowladda dalka Turkigu ay mar walba la jirto in laiska celiyo dadka soo duulayaasha ah. Waxayna sheegeen ama ku eedeeyaan Faransiiska in uu qabsadayaasha uu u xaglinayo oo ula jeedaan dowladda dalkaas. Madaxweyne Caliyeef ayaa isaguna mar kale shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay in aysan ciidankiisa u baahnayn hadeerta taageero. Wuxuu yihi dalalka Bakistan iyo dalalka Turkiga walaalaha jira weeye, waxayna noo soo gudbiyeen, ayuu codsiyo ah inayna caawiyaan. Hadeerto annaga xaaladda gacanta ku hayna. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in ay lagama maarmaan tahay in dowladda dalka Armenia ciidankeedoo dhan ay ka baxaan dhulka gobolka, ayuu yidhi, gobolka Karabakh. Haddii gobolka Karabakh ka baxaan, xabadda way istaagaysaa, dhiigga qulqulayana way yaraanaya. Hadday ka bixi waayaan, xabadda way soconaysaa ilaa iyo inta ay taaka gobolkaasi kaga jiraan ay 30-ka sannadood haysteen, xabadda isma taagaysa. Wariyaal booqday jiidaha dagaalka ayaa ku tilmaamay in meesha waxaa ka jira uu yahay dagaal furan oo uusan ahayn wax ciyaar ciyaar ah iyo wax dabcan arrin fudud. EU madaxdeeduna waxay ku qulqulayaan magaalada Brussels, waxayna ka tashanayaan waxa laga yeelaya dalka Turkiga iyo arrimihii kasoo cusboonaaday. Waxayna sheegeen in cunaqbatayn Turkiga ay arrin ku adkaatay noqotay, iyadoo dalka Greece iyo dalka Turkigu ay weli jiq isku yihiin. Ayaa dalalka waxay hogaamiyaashoodu sheegayaan in ay xaalad adag ay taagan yihiin. Haddii Yurub waxay taagan tahay laba daran mid dooro. Haddii ay Turkiga dhumisana, waxay filaysaa Turkigu inuu argoosi sameeyo, ka mid tahay inuu malaayiin qof wadanka ka soo qaado iyo inuu sidoo kale suuqyadooda burburiyo, iyo haddii ay taa yeeli waayaan in ay niyadda ka xumeeyaan dalalka Greece iyo dalka Jamhuuriyadda Qubrus la yidhaahdo. Dalka Maraykankuna waxa uu qirtay in diyaarad nooca F-35, diyaaradaha la calamaday ama diyaaradda ugu qaalisan ee maanta dunida taalla oo 100 milyan oo doolar gaadhaysa, ay ka burburtay. Diyaaradda ayaa la sheegay in burburkeedu uu yimid kadib markii diyaarad nooca shidaal siinta ah ay isku dhaceen. Labada diyaaradood ee shidaalka hawada gobolka California isku siinayay ayaa diyaaradda F-35B waxay qaadanaysay shidaal sida muuqata, kadibna diyaaradda shidaalka ayaa ku dhacday, waxayna noqotay mid hoobatay oo burburtay ka hor inta uusan ka baxsan ama uusan baarashuud ka goosan duuliyihii. Duuliyaha ayay sheegeen inuu hadeer uu ladan yahay, xaaladiisana la tacaalayo. Dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in baaritaan degdeg lagu sameeyo sababta diyaaradda qiimahaas leh ay sida fudud ugu burburtay. Tan iyo intaas arki doona daawadashana qiimaha leh, amaana Allah.